Waxay tiraahday wiil baa isqabnay. Okay, wiilka haddaa isqabteen, haye, ii wad warka, ii wad.
Wuu diiday inuu furo.
Waa gartay, cidnana hanoo soqo inta kula jiro, haye.
Gabadhan waa rabay maanta dhan mud kale Rihanna.
Ma caadi. Haye.
Wuu diiday inuu furo, and then waxaa sameeyey aabahay arrinka soo galay maya masaajidka. Ani magaalada deganaa, masaajidka laba masaajidaa la hadlay. Waxaa ku dhaha fasaqaada u baahana ninkaas. Wuu diiday inuu furo, and then waxay dhaheen maxaa la dhahaa, sheekada waa sheeko adag, waa sheeko dheer, familkaaga nala xiriirsiiyo. Familka haddaa la xiriirsiiyana, waxay dhaheen ninka familkiisa ka heen. And then ninka familkiisa walaalkiis aniga oo sheekh weyn ah oo meherka aniga meherka sameeyey, oo yacni aabahayga markii uu liga doonanaya isaga meherka sameeyey, oo sheekh weyn ah oo TikTok ku jiro mataqaanaa isha oo isaga walaalkiis ah la xiriirnay. Kii wuu diiday, macnaha isagaa ku dhahay aniga naagteeda haddaa iga furtid, aniga adi waa kala dhimana camal, ma fahamtid?
Haye.
Kadibna walaalkiis ka biqitaan walaalkiis ka baqaayo uu mataqaanaa ii sheeg uu ka cararay, yacni uu ka baxay sheekada dhan.
Waa gartay.
Ani marka aabbahay uu soo baxay, wadanku ka imaaday, wadanku ay joogaan uu tegey. And then aabbahay kadib sheekada uu ku adkaatay, uu iska laabtay. Ani marka waa hooye, waa harsan waayey. Waxaa sameeyey inaabtidaya aa la hadlay. Waxaa ku dhahay aniga ma hoyo karo, ma harsan karo. Ani ninka waxaa rabaa inaa warqadeeda ka helo. Soo walaalay, ani maanta hadaa wadanka joogi lahaa wax waa sameyn lahaa, wax un sameey. Nin ii raadi oo mataqaana ii sheeg oo aan ka dhigno walaalkiisa isaga.
Haye.
Ninaa walaalkiis ka dhignay lacag siiyey. And then waxaa ku dhahay ninka walaalkiis ka dhignay oo lacagta siiyey, waxaa ku dhahnay maxkamadda meesha furitaanka noo raac. Kadibna adiga waxaad tirahdaa ani walaalkiisa ahay. Sidii warqadii liigu sameeyey, ani walaalkii, anaa walaalkiis ah ninkaas, caddeyn ana ah, anaana ka socdo ninka reerkiisa. Kadib wiilka wuu xanuunsaday. Meel kastoo igu soo wici jirana block-ga ka saaray, meel kastoo igu soo raadin jirana block-ga ka saaray. Kadib wuu xanuunsaday, wuu dhintay, ma fahanta?
Waa gartay.
Ani marka
Yarka ma wiilka carruurtuu dhashaba waa wiil kale?
Ah,
Waa gartay.
Wuu dhintay kadib ani marka markuu dhintay kadib, yacni Ramadaantii uu dhintay, Ramadaantii hadeertaan uu dhintay, meel kastoo igu soo wacna block-gaa saari jiray. Waxaa dhacday inuu mataqaanaa ii sheeg uu habeen kasto mar kastoo inuu hor imaado, ma fahanta? Ani waxaa dareemayaa laakiin in aniga qof dambiile ahay oo kale, oo waxa ani aan sameynaya run inay yihiin, inay sax yihiin, furitaanka inuu sax yahay, inuu qalad yahay, inaa lii furin, waxba ma ogibo. Sax miya furitaankan? Warqadda macnaha warqadan sax miya? Waxaan aan sameeyey diiniyan sax miya mise ma ah?
Waa gartay.
Ey igu soo booday, sorry.
Haye.
Diiniyan sax miya mise ma ahan?
Haye.
So problemkayga haysta kaas waaye. Aniga wax habeen iyo maalin yacni waxaa iska dhigaa qof faraxsan oo happy ah, laakiin happy mihi, ma fahanta? Caloosha ka gubanooya.
Waa gartay. Abaa horta mid baa taal hawshaas horta bal anaa kula galaya. Qof shiikho culimo ah aan garanay, culimo weyn aan garanayaa jira, waa wacaynaa hawshaa, bal sidii xalka ay tahay baa weydiinaynaa qofka biniaadanka.